Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban ee TV-ga Somali CNA Somali TV aan iraade. Magacayguna waa Fuwaad Guray. Qodobada aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta waa dalkan Kenya oo aada u soo dhaweeyey muuqaalbaahiyaha CNA Somali TV oo hawada soo galay. Wasaaradda tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay heshiis maalgashi ah magaalada Muqdisho kula saxiixatay maalgashadayaal ka socda dalka Qatar. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo ka hadlay dareenkooda ku aadan go-aankii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan Nicholas Haysom. Nicholas Haysom muxuu sheegay, muxuu ka sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu ka hadlay? Warbixin ayaan iyaduna idinkaga haynaa. Etoobiya oo ku raad joogta madaxii hore ee sirdoonka dalkaasi, iyaduna warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sacuudiga oo dalbaday in la toogto shan ka mid a ragga loo haysto dilkii wariye Khashoggi. Sidoo kale Turkiga iyo Maraykanka oo ka wada hadlaya Gulen, wadaadka mucaaradka ku ah dalkaasi Turkiga. Goobaha dalxiiska ee Washington oo iyaguna xiran, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Muhaajiriintii ugu badnaa aan iraahdee ee gaara Spain sanadkii lasoo dhaafay oo aan iyaduna warbixin idinkaga hayno. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn xubnihii warbixinadii dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale ciyaaraha. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suban. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaaba ee Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta waa dalkan Kenya ayaa waxa ay si weyn oo ballaaran usoo dhaweeyeen muuqaalbaahiyaha CNA Somali TV oo dhowaan hawada soo galay, sida ay faahfaahinta warbixintani ku eegeysay waryahayaga Anzal Xuseen Qordheere.
Shacabka ku nool xaafadda Islii ee waddanka Kenya ayaa soo dhoweeyey furitaanka muuqbaahiyaha CNA Somali TV, waxayna ku tilmaameen inuu yahay TV baahi badan loo qabay, hadday ahaan lahayd dhanka wararka sugan ee xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyada arrimaha bulshada. Waxa ay tilmaameen inay ka rajaynayaan inuu baahida warbaahineed ee geyiga Soomaaliyeed ka haqabtiro.
Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Xasan. Waan soo dhoweynayaa TV-gan cusub ee hawada soo galay. Insha Allah TV-ga waxaan u rajaynayaa in uu TV-gii ummadda, arrimaha bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba u shaqayn lahaa. Insha Allah dhallinyarada maskaxdooda dhisi lahaa, culimaa udiinka insha Allah waxa weeyaan iyo qaybaha diinta Islaamka, waxa weeyaan muxaadarada iyo waxyaabaha ummadda Islaamka Soomaaliyeed u baahan tahay ka hadli lahaa. Waxa weeyaan sida cadaaladan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu shaqayn lahaa baan insha Allah TV-ga u rajaynaynaa.
Waxaan idin leeyahay TV-gan waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan TV mataqaanaa shacabka iyo dadweynaha u adeega, inaydaan noqon TV loo gala oo shakhsi ama mataqaanaa siyaasi gooni ahaad u adeega inaydaan noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-gan cusub ee CNA aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa inuu ku soo kordhiyo waxyaabaha diiniga, muxaadarado kaleete, waxyaabaha maaragtay dadka oo maxaa la dhihi jiray saacadeynaya carruurta, maaragtay waxyaabaha maaragtay carruurta oo ay ku ciyaaraan oo kaleete, maaragtay kaatuunka oo kale inay soo daayaan, waxaa diinta ka hadlaysa, wararka, wixii fiican oo dhan inuu soo daayaan aad ugu fiicnaan lahayn, ku reeran lahayn.
Sidoo kale shacabkan ayaa codsaday in barnaamijyo gaara oo quseeya diiradda lagu saaro.
TV-ga waan soo dhaweynayaa in Sida filmaanta oo kaleeto, sida barnaamijyada, sida fanka iyo suudaanta oo kaleeto, wararka, waxaas oo kale.
TV-ga waxaan jeclaan lahaa in lagu soo kordhiyo. Okay, TV-ga markii la leeyahay hadda CNA oo kale waa bilow. Laakiin waxaan hadduu imaqlayo maamulaha ama kuwa ugu sarsareeyo CNA, haddii imaqlayaana clipkana iga geeyo, tell them to have a kind of panel, right, panel inay hagaajiyaano so that si lagu discuss gareeyo ama yacni looga wada hadlo bulsho rayidka sife ee yacni dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka bulshadaba ha noqoto, si looga wada hadlo panel, guddi ka hadlayo, qof u xil saaran, qayb u xil saaran in loo hagaajiyo. So marka taasna 100% way ku mahadsantahay CNA haddii ay mar noo hagaajiso taa.
TV hadday cusubanta horta gacmo furnan kusoo dhaweynaynaa, iyadoo saas maasha Allah wixii ka shaqaynaa macal wixii kale kulli gacan furan kusoo dhaweynaa. Ka bacdi inay barnaamijka maasha Allah ay suuqa geliso, aan si fiican usoo dhaweyno oo dad kulli CNN tan dad kulli kusoo dhawaadaan, CNA dad kulli ay kusoo dhawaadaan oo ay bartaan, oon soo dhaweyno maasha Allah. Taas waa ku faraxsan yahay, waa ku qanacsan yahay.
Isku soo wada duube, muuqbaahiyaha CNA Somali TV ayaa noqonaya muuqbaahiye madax bannaan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed isku si ugu adeega. Ansal Xuseen Qoordheere, warbaahinta CNA Somali TV, magaalada Nairobi.
Haatanna daawadayaal, haddii aynu dhawaaqno dhanka iyo caasimadda magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, wasaaradda tamarta iyo sidoo kale maalgashadayaal Qatar ka socda ayaa waxa ay heshiis afgarada ku kala siixdeen magaaladaasi.
Maanta waxaan
Kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim, iyo Cabdulcasiis Xamed Aldulaymi oo hogaamiyey oo hogaaminaya baa laleeyahay maalgashadayaal Qatar ka socday ayaa si wada jira maanta u saxiixday is-afgarad qeyb ka qaadanaya horumarinta qeybta tamarta dalka. Kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Xildhibaan Ismaan Libaax Ibraahim, ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso cid kasta oo maalgashi ku samaysanaysa dalka si loo helo koronto tayo leh oo qiimo jaban. Sidoo kale wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda khayraadka macdanta iyo batroolka dalka Qatar ayaa isfaham kale ku kala saxiixday munaasabadda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo Cabdulcasiis Xamd Alduleymi oo madaxa ka ah kooxda maalgashadayaasha Qadariyiinta ah ayaa si wada jira u saxiixday is-afgaradkan. Wasiirka wasaaradda, Injineer Cabdirashiid Maxamed Xasan, iyo maalgashadayaasha Qatar ka socda ayaa ka wada hadlay dhinacyada iyo suuragalka ay tahay in wasaaradda laga maalgeliyo. Dhanka kale, shirkadda korontada BECO iyo maalgashadayaasha Qatar ayaa kala saxiixday is-afgarad qorshihiisu yahay in lagu horumariyo korontada dalka. Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo ah guddoomiyaha shirkadda korontada BECO ayaa si is afgarad u saxiixay dhanka shirkadda, iyadoo uu Cabdilcasiis Xaamid Al Dulaymi uu isna u saxiixay magaca maalgashadayaasha.
Maanta waxaan kala saxiixanay isafgarad ganacsato Qatar ah oo annagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Cid kasta oo maalgashi ku sameysanayso dalkan diyaar ayaan u nahay haddii aan nahay wasaaradda khayraadka biyaha iyo energy, sababtoo ah waad ogtihiin xaaladda maanta uu ku sugan yahay energyga dalkeeni iyo sida maaragtay muhiim uga tahay in maaragtay la helo koronto raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliyeed miyi iyo magaalo joog ay gaarto. In si loo helo waa in maaragtay dalkan lagu samaysta maalgashi. Taa annagoo ka duulayna ayaan maanta waxaan kala saxiixanay is-afgarad annaga iyo ganacsato oo reer Qatar ah. Marka shirkadaha private-ka oo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya korontada, ayagana shaqo aada u wanaagsan ayay qabteen, haddana shaqo fiican ahay. Annagii ayagana waxaan leenahay wada shaqeyn. Hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay dalad samaystaan oo runtii dhammaan wixii ka shaqeeyay korontada noqdaan hal company inay noqdaan ayay ku socdaan. Taa naftirkeedii waxay soo fududeynaysaa in dalkan uu helo koronto raqiisa oo jaban. Waad ogtihiin haddii aanan la helin koronto raqiisa oo xoog leh, haddaanan la helin, amnigii iyo dhaqaalaha iyo maaragtay shaqo la-aanta Wax kama qaban karno. Marka si arrintaasi oo dhan aan wax uga qabanno, oo waa in la helaa koronto raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliyeed heli karo. Marka sidaas ayaa annaga muhiim inoogu tahay, annagoo ka duulayna xukuumaddeeni, yacni siyaasadeedii. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana kala saxiixanay maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bishii koowaad 2019-ka. Waa maalin runtii annaga inoo ah xasuus leh. Ha, kulankaas ayuu daba jooga oo ra-iisul wasaaraha Qatar ee markii uu tagay oo ganacsatay iyo dowladda Qatar uu maaragtay meeshaasi ay heshiisyada kusoo kala saxiixdeen, kaas ayuu daba jooga. Annagoo kaas ka duulayno waay ayaa in maaragtay arrintaasi aan annagana aan sii jijibino oo aan hore usii galno. Taas ra-iisul wasaaraha kulankiisii Qatar ayuuna ku xiran yahay.
Aan kusoo laabanay ee magaalada Nairobi. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxa ay dhinacooda ka hadleen ama islamarkaana ay cabireen dareenkooda ku aadan go-aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ka qaadatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, sida ay warbixintan ku eegeyso wariyahayaga Anzal Xuseen Qordheere.
Halkani waa xaafadda Isli ee Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah, kuwaasoo badankoodu ka soo jeedaan waddanka Soomaaliya, mar kasta si dhow ula socda siyaasadda waddanka. Haddaba waa kuwan shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlay go'aankii xamaasada badan dhaliyey ee xogayaha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, kaasoo horaantii isbuucan shaqo joojin dowladdu ku samaysay, islamarkaana ay ku tilmaantay in aan Soomaaliya looga baahnayn.
Arrinta aad baan ugu faraxsanahay, waayo cid alla ciddii Soomaaliya maanta inay burburiso damacdo in tilaabadaa la mariyo aad baan u jeclahay, waana ku raacsanahay. Waxaana doonaynaa mid walba asoo kala midana in tilaabadaa laga qaado oon la fiirinin ama mas-uuliyiinta sidii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aysan u baqin kuraastooda ama xilkay hadda hayaan usan baqin oo waddanka u baqaan, waddanka badbaadiyaan, howshay wadaanna ay Ilaahayna garab ha siiyo. Howl aad fiican bay wadaan. In la garab istaago ummadda Soomaaliyeed kulli ay garab istaagaan labadaa nin baan doonayaa oo waddanka labadaa shakhsi ma dhisi karaan, in labada dhiso waddanka oo la garab istaago.
Runtii ka Soomaali ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa, aadna ugu faraxsannahay, waayo Soomaaliya waa dowlad madax bannaan. Dowlad madax bannaan weeyana, ma aha dowlad Qaramada Midoobey u taliso, waayo waxay le madax aan soo doornay ayaan leenahay, madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan. Dadka ayaa loo idmada waddanka taladiisa iyo go'aankiisa in looga dambeeyo, isagoo markaa Qaramada Midoobey ay soo magacaabatay wax marka ay uusan ka weydinin su'aal uu uga hordhigan qaranka dadkii u sarreeyey, inuu marka uu asagoo waraaq intuu soo qoro oo uu u qoro markaa wasiirka arrimaha gudaha. Aad iyo aad baan uga xumaata, waana arrin marka ka meel dhac marka dowladda oo marka meel dhac uga ah runtii. Waxayna muujinaysaa arrinta ayada oo hadda marka Soomaaliya laga rusqeeyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo Soomaaliya waa waddan waxaa weye hadda wuxuu noqtay waddan isku tashanaya. Runtii dad badan ayaa farax gelisay, waayo horaan waxaa maqli jiray Mahiiga ayaa jooga, Nucleska ayaa jooga. Dadkaasa Soomaaliya madaxda ka horreysay, madaxweynaha hadda jooga, madaxdii ka horreysay, waan ogsoonahay xaaladooda iyo siay ahaan jireen inay waddanka talidiisa la wadaagi jireen. Balse go'aanka hadda nabad xukuumadda Nabad iyo Nolol ee qaatay, aad iyo aad baan shacabka Soomaaliya haddaanaan ayaan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan ka hadlayaa safiirka la caydhiyey ee Qaramada Midoobay fadhiya arrimaha Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Safiirku wuxuu galay arrimo khalada ka aragtay ahaan aniga iyo say dowladda Soomaaliya u aragtaba. Wuxuu galay shaqadii internal ministerka ama wasiirka arrimaha gudaha, xaqna uma leh inuu galo. Dabcan annagu maanan xidhin baynahin dowladda Soomaaliya xafiiska ay lahayd Qaramada Midoobey, laakiin waxaanu caydhinay safiirkii. Sida muuqatana waddan horaa laga soo caydhiyey oo South Sudan baa laga soo caydhiyey. Marka way dhici kartaa inuu khalad galay, khaladkiisana lagu ciqaabayo. Soomaaliyana waxaad moodaa inay ka soo kabanayso waxyaalihii horay u soo jiray. Rag badan baa xoog iskaga haystay, sida ninka la dhihi jiray Mingist, ninka la dhihi jiray Gabre iyo rag kaloo badan. Qolada mucaaradka laftooda waxaad moodaa inay ka yara weecatay oo lugtii u baxday markii la caydhiyey oo arrimo ay isku ogaayeen. Marka Qaramada Midoobey lama caydhin. Soomaalida waxaa la fahansiinayaa xafiiska Qaramada Midoobey furan yahay, howlwadeenadii way joogaan, laakiin waxaa la caydhiyey ninkii safiirka uu ahaa Qaramada Midoobey, sababtoo ah dowladda Soomaaliya cilaaqaadkii ka dhexeeyey buu la shaqayn waayey iyo wixii u dhexeeyey. Waana sax, dowladda way iska caydhin kartaa, waa shakhsi, waa personal.
Laakiin xafiiska Qaramada Midoobay war walbay furan yihiin. Waxaan u arkaa sifa saxa nabad iyo nolol waxay ku kacday, waana go'aan geesinimo leh. Madaxdaydan waan ku taageerana haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walbana waan ku garab taagannahay. Danta shakhsiga iyo danta bulshadu way kala weyn tahay. Markaa si fiican oo wanaagsan bay ula dhaqmeen Qaramada Midoobay. Waxaan ka codsanaynaa inay safiir kale noo soo magacowdo, kana ay mar dambe nagu soo celin. Waa cunsuri, waa South African. Dadka South Africaankana Soomaalida isma jecla. Marka horeyna waddanka Suudaan baa looga soo caydhiyey, taariikhdiisna markaad akhridid. Marka waxaan ka codsanaynaa in la fahansiiyo dadka bulshada Soomaaliyeed inaan la caydhin xafiiska Qaramada Midoobay ama si xun loogu fasirin. Xafiiska wuu furan yahay, laakiin waxaa la caydhiyey ninkii xogayaha ama ninkii ambasadorka ahaa. Howlwadalada kalena way sii joogaan. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu taageersannahay Khayre iyo Farmaajo, waana go'aan geesinimo. Waxaan kaloo sii bogaadinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abubakar Islow oo go'aan cad ka qaatay inuu ka saara ninkaas. Ninkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soona dhowaada bulshada. Waxaad u haystaan arrimo fiican. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya, waana mahadsantihiin.
Xoghayaha UN ama Qaramada Midoobay in la ceeriyey aniga waan ku taageersanahay dowladda Soomaaliya. Kheyre iyo Farmaajo arrin loo bogay unbay sameeyeen, sababtoo ah yarkii ama ninka xogayaha UN oo hadda la xiriyey, intaanan Soomaaliya u imaanin ka hore wuxuu joogay Suudaan. Suudaan intuunan joogin ka hore wuxuu joogay Syria. Burburkii Syria iyo ama Arab Spring wuu joogay meesha. Soo marka arrimaha Soomaaliya hadduu soo guda faragashtay, in meesha laga bixiyo wuu istaahilaa. And then midda kale waxaa jirta waxay tahay UN ayaa meesha keensatay ama Qaramada Midoobay meesha keensatay. Shaqada meesha loo keenay waa inuu qabsado keliya, ma ahan inuu faraha la galo siyaasadda ama qaabkay wax u qabanayaana Soomaali iyo waddanka ama siyaasadda si wax looga qabanayo inuu soo fargashta ma ahayn. UN aa meesha keensatay ama Qaramada Midoobay meesha keensatay, roolkiisuu leeyahay ama doorkiisuu leeyahay oo ka ciyaaro, doorkiisu inuu ka ekaado bay ahayd. Warqadda lagu ceeriyey aniga waan ku taageersanahay weliba si zaa'id ah. Waana mahadsantiin dhammaan.
Balse qaar ka mida shacabka ayaa arrintan si adag uga soo horjeestay, waxayna ku tilmaameen inaysan ahayn arrin hadda loo baahnayn, islamarkaana dowladdu ku degdegtay.
Xoghayihii Qaramada Midoobey u fadhiyay Soomaaliya ee laga eriyey, kolley aniga ahaantayda, qof kasta ambasha waxbuu aaminsan yahay. Aniga ahaan, shakhsi ahaantayda, waxaan aaminsanahay hawsha in lagu degdegay, sababtoo ah xoghayaha Qaramada Midoobey ayaa meesha keensaday. Codsigaa waxay ahayd inay Qaramada Midoobey loo celiyo oo mataqaanaa iyagu go'aan ay ka soo gaadhaan ayay ahayd.
Marka aniga hadda arrinka iyada ee ma soo dhaweynayo, macnaha safaaradda in laga joojiyo, macnaha ninkaas Qaramada Midoobey laga joojiyo, macnaha laga joojiyo xilka maadi shaqada laga joojiyo. Arrinkaas ayada arrin hadda aan soo dhaweynayo aniga maahan. Arrinkaas waa arrin oo maaragta in laga hadlo, macnaha ama madaxda ka hadlaan in looga baahan yahay.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi oo fikirkooda ka dhiibanayay siday u arkaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya dhowaan ka joojisay shaqada. Ansal Xuseen Qordheere, magaalada tan Nairobi.
Weli daawadayaal waxaanu kuda jirnaa wararkii dhinaca Nicholas Haysom, ergeygii dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqa joojinta ku samaysay ee u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay. Nicholas Haysom shalay waxa uu khudbad ka jeediyey xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Nicholas Haysom ayaa sheegay in Soomaaliya uu yimi 3dii Oktoobar, ayna si wanaagsan u soo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in uu la dhacay qorshayaasha isbedelada wakhtiga dheer ee xukuumadda iyo sida ay uga go-an tahay inay fuliso qaab ficil ah, iyadoo adeegsanaysa hanaankii lagu gaari lahaa. Soomaaliya ayuu sheegay in ay u socoto dhanka wanaagsan, balse isku dhacyada siyaasadeed ay u keeni karaan in ay wadadaasi ka weecato. Dhanka maaliyadda ayuu sheegay in isbedelada maaliyadda iyo ballaarinta dakhliga gudaha ee lagu kordhiyo 8 milyan ee dollar bishii Sebtembar ay ka dhigan tahay in 5% iyo 65% miisaaniyadda dowladda federaalka ay ka imanayso dakhliga gudaha oo gaaraya 340 milyan, kaas oo sanadkii 2019-ka kasoo xaron doona gudaha dalka, halka inta kalena ay bixin doonaan deeq bixiyayaashu. Wuxuu ku ammaanay xafiiska ra-iisul wasaaraha dadaalada la dagaalanka musuq maasuqa, ayayna ka mid tahay in xukuumadda ay 9kii Disembar ee sanadkii hore ku dhawaaqday inay saxiixdo heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuq maasuqa. Arrimahaasi asaasiga ah ee dib u dhiska dalka ayuu ku sheegay inay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, hirgelinta federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Iyadoo ay jiraan isbedeladaasi wanaagsan, ayuu sheegay in ismarin waaga u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka uu curyaaminayo in la gaaro nooca federaal ee uu dalku qaadanayo iyo hirgelinta qorshaha dhisidda ciidanka qaran. Hakadka ku yimid wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayuu sheegay inay ku dhawaaqeen Golaha Iskaashiga Maamul Goboleedyada 8-dii Sebtembar ee sanadkii hore. Waxa uu sheegay in ay booqdeen dhammaan gobolada, ayna jireen hindisayaal dhiirigelin leh oo lagu doonaya, buu yidhi, in lagu soo celiyo calaaqaadka dowladda goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Hase ahaatee, wuxuu yidhi, xaaladda dalka waxaa cakiray hanaanka doorashooyinka, kuwaas oo haatan ka dhacaya dhowr ka mida dowlad goboleedyada. Waxa uu tusaale usoo qaatay doorashadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay in eedeymaha la xiriira faragelinta dowladda federaalka ah iyo rabshadaha halkaasi ka qarxay ay ka dhasheen xarigii ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab aanay wanaag u horseedayn doorashooyinka kale ee mustaqbalka ka dhacaya gobolkada kale iyo tan qaranka labaduba. Arrintan ayuu sheegay inay mustaqbalka keeni karto dad u goosta Al-Shabaab, kuwaas oo ka faa'iideysanaya qalalaasaha. Waxa uu sheegay in uu ka xun yahay 15-kii qof ee ku dhintay rabshadahaasi, uuna ka mid ahaa xubin ka mid a baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu si xoogan u cambaareeyey weerarkii hobiyaasha ahaa ee lagu qaaday xaruntooda Muqdisho 2 maalmood ka hor, wuxuuna intaasi ku raaciyey in aan la aqbali doonin ama aan la aqbali karinba weerar kasta oo loo geysto Qaramada Midoobey, isagoo sheegay in shaqaalihii halkaasi ku dhaawacmay ay xaaladoodu liidato, mas-uuliyadda weerarkana ay sheegatay Al-Shabaab. Wuxuuna soo dhoweeyey cambaaraynta xukuumadda federaalka ah ee weerarkaasi. Al-Shabaab ayuu sheegay in ay weli tahay halka ay khatarta uga weyni uga iman karto dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dhibaatooyinka gargaarka bini'aadinimo ee ka jira Soomaaliya ayuu sheegay inay tahay tan ugu adag dunida. Waxa uu kusoo gabagabeeyey in Soomaaliya ay dhidibada u aastay sidii ay u samayn lahayd hanaan muhiima sanadka 2019-ka. Waxa uu sheegay in qorshihii la dejiyey astaamuhuna ay cad yihiin sida loo maamulo doorashooyinka soo socda ee 2019-ka iyo hanaanka siyaasadeed ee harsan, gaar ahaan dib u eegista dastuurka. Ayuu sheegay in ay go'aamin doonto in Soomaaliya ay horumar kale ku tallaabsato iyo in kale. Si loo gaaro arrimahaasi ayuu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada ay qusayso ay hal dhinac uga soo wada jeestaan. Daawadayaal, halka aad weli naga daawanaysaan waa CNA Somali TV, barnaamijka aad daawanaysaanna waa Barida Suban.
6dii Oktoobar 1973-dii, boqolaal taangiyada ciidamada Masaarida ayay waxay si kedis ah weerar geesinimo iyo gaadmo leh ugu qaadeen ciidamada Israa'iil ee fariisimaha ku leh Suez Canal.
Ciidda saxaraha Sinai waxay u socotay sida dhulgariirkii oo kale.
Ciidamada Masaarida ayaa waxay gudaha u galeen saxaraha Sinai iyagoo ay ka go'an tahay inay aargutaan guuldaradii dagaalkii socday 6da maalmood ee lagu bahdelay Masaarida sanadkii markuu ahaa 1963-dii.
Wixii xoog lagaaga qaataa waa inaad xoog ku soo ceshan kartaa.
Ciidamada Israa'iil oo lagu ekeeyey weeraro gaadma ah xoogna loo adeegsaday ayaa waxay galeen dagaal nolol iyo geeri ah, ayagoo laba jiha ka dagaalamaya, dhinaca Masaarida iyo dhanka ciidamada Suuriya.
Waxay hadda wajahayaan ciidamo Masaare ah oo aad uga duwan kuwii hore. Markan waxay la kulmi doonaan wax ay la yaabaan.
Dagaalkan uu socday 18 maalmood Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxa uu ku reebay taariikh lama iloobaan ah.
Iminkii haatanna haddii aynu u ruqaansano dhanka iyo Itoobiya, dowladda xukuumadda Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu soo waramaya in ay ku raad joogta madaxii hore ee sirdoonka dalkaasi. Mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ayaa warqad lagu xirayo u jartay madaxii horde ee sirdoonka dalkaasi, Getachew Assefa. Waxaa jira warar soo baxaya oo ah in lala xiriirinayo xadgudubka dhanka xuquuqda aadanaha. Getachew ayaa ahaa madaxii sirdoonka Etoobiya ka hor inta aanu xilka qaban ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa horaan ballan qaaday in saraakiishii ku tumatay xuquuqda aadanaha lala xisaabtamayo. Kala fadhigii baarlamanka Talaadadii, xeerlaaliyaha guud ee dalka Itoobiya Berhanu Tsegaye ayaa ku eedeeyey maamulka Tigreega inay qarinayaan Getachew oo uu sheegay inuu halkaasi ku dhuumalaysanayo. Ninkan ayaa kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Qaar ka mid a shacabka iyo siyaasiyiinta Tigreega ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya in iyagu ay bartilmaameedsanayso. Haddii aanu u weecanno dhanka iyo dalka Sacuudiga, dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay dalbatay in la toogto shan ka mid a ragga loo haysto dilka wariyihii dhowaan lagu dilay, ama aan iraahday sanadkii hore dhammaadkiisa lagu dilay dalka Turkiga ee Jamaal Khashoggi. Sida ay ku waramayso warbaahinta Sacuudiga, maxkamadeynta 11 qof oo loo haysto dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi ayaa ka bilaabatay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Dacwad oogayaasha ayaa codsaday in la toogto shan qof oo ka mid a eedeysanayaashaasi. Khashoggi ayaa ahaa haldoor degan dalka Maraykanka oo dhaliili jiray xukuumadda Sacuudiga, waxaana la dilay kadib markii uu galay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay. Dacwad oogayaasha ayaa sheegaya in lagu dilay wariyahaasi howlgal arxandarro ah oo ay fuliyeen dad loo soo diray in ay ninkaasi kusoo celiyaan boqortooyada Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa diiday codsiga uga yimid Turkiga oo ahaa in ay usoo gacangeliso 18 qof oo la tuhunsanaa in la maxkamadaynayo, kuwaas oo ay ku jiraan 15 qof oo Turkigu uu sheegay in Istanbul soo duuleen si ay dilka u fuliyaan. Warbaahinta xukuumaddu ma aanay baahin wax aan ka ahayn macluumaad kooban oo in fadhiga maxkamadda dembiyada uu ugu horeeyey ee kiiskan ku saabsan uu bilowday, ayna joogaan qareenada u doodaya eedeysanayaasha. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in codsiga ah in Turkigu uu keeno cadeymo la xiriira dadka uu doonayo in loo gacangeliyo aanan weli laga jawaabin. War goordhow soo baxayna waxa uu sheegaya, aan iraahdee, in 10 qof oo kale la baarayo. Ma jiraan wax magacyo ah oo lala xiriirinayo eedeysanayaasha oo si rasmi ah loo baahiyey. Bishii Novembar ee sanadkii hore ayuu ku-xigeenka dacwad oogaha guud Shalaan bin Rajib Shalaan waxa uu sheegay in baarayaashu ay ogaadeen in sarkaal sirdoonka ka tirsan uu bixiyey amarka dilka Khashoggi, isagoo lagu muday irbad sun ah laguna dilay gudaha qunsuliyadda. Wuxuu intaasi ku daray in sarkaalkaasi loo xilsaaray in wariyahaasi mucaaradka uu ku soo celiyo boqortooyada. Sida uu sheegay Master Shalaan, meydkii Khashoggi ayaa lagu jarjaray dhismaha gudihiisa, xubnihii jirkiisana waxaa loo dhiibay nin ka mida dadka deegaanka oo hawsha wax ka oga, kaas oo meelo kale kusoo aasay. Weli lama hayo wax ka mid a haraagii meydkiisa. Turkiga ayaa aqoonsaday 15 nin oo la rumaysan yahay in ay ahaayeen ragga uu Sacuudiga usoo dirsaday, iyagoo imaanaya kana baxaya garoonka diyaaradaha ee Istanbul xilli u dhow markii dilku dhacay. Hase ahaatee, ma cadda in qofka raggaasi ka mid ah uu ku jiro kuwa la maxkamadaynayo lagu maxkamadaynayo Riyaad. Halka nin aan maxkamadaynta ku jirin waa dhaxal sugaha ee Maxamed bin Salmaan, wiilka Boqor Salmaan, ahna ninka sida dhabta ah xukuumadda Sacuudiga, kaas oo ay reer galbeedku ku eedeeyeen inuu dilka ka dambeeyey. Sida uu sheegay mas-uul Maraykanka ah, howlgallo noocaas ah oo kale ah waxaa lagama maarmaana in amiirku u ogolaado. Amiir Maxamed ayaa beeneeyey in wax kaalina uu ku lahaa waxa uu uga yeeray dil bahalnimo ah oo aan loo garaabi karin.
Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray 17 ka mid a saraakiisha Sacuudiga oo uu ka mid yahay Sacuud Al Qahtani oo la taliyo hore uu ahaa dhaxal sugaha, kaas oo la sheegay in uu qeyb ka ahaa qorshaynta iyo fulinta howlgalkaasi oo horseeday dilkii wariye Khashoggi. Mar kale ma cadda in 17kaas nin ay ku jiraan kuwa Sacuudiga uu maxkamadaynayo. Haddii aan u leexano dhanka Turkiga, waxaa lagu soo waramayaa in dowladaha Turkiga iyo Maraykanku ay ka wada hadlayaan arrimaha ku saabsan wadaadka dowladda Turkiga mucaaradka ku ah, islamarkaana uu fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Gulaan. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa maanta sheegtay in wafdi ka socda Maraykanka ay la kulmayaan saraakiisha Turkiga, ayaga oo kala hadlay codsiga Ankara ee ah in loo soo musaafiriyo wadaadkii Turkiga ahaa Maraykanka ku noolaa, Fatxullah Gulayn. Gulayn ayaa lagu eedeeyey inuu agaasimay afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaa sheegtay in wafdigan oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan FBI da ay la kulmi doonaan, islamarkaana ay waraysi la yeelan doonaan wasiirka arrimaha dibadda iyo cadaaladda Turkiga. Wargeyska Xureyti oo Turkiga ah ayaa sidoo kale sheegay in wafdiga Maraykanka ay la hadli doonaan sarkaalka ugu sarreeya ee lagu tuhmayay inuu afgembiga kaga hageeyey, baan iraahdee, saldhigga ciidamada cirka ah ee ku yaala Ankara. Turkiga ayaa dalbatay in lasoo musaafiriyo Gulayn oo dibad joog iskiis ah ugu nool magaalada Sellersburg ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Gulayn waxa uu beeniyey in uu wax lug lah ku ahaa ama islamarkaana uu isagu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay Turkiga, islamarkaana ay ku geeriyoodeen in ka badan 250 qof. Tan iyo afgembigii dhicisoobay, Turkiga ayaa xirtay amaba shaqada ka ceyrisay kumanaan qof oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Gulayn. Maraykanka ayaa marar badan ku celiyey inuusan Gulayn u gacangelin doonin Ankara ilaa ay kasoo bandhigto cadaymo lagu qancin doono ama lagu qanci karo oo maxay haytay ku saabsan in ninkan uu ka dambeeyey afgembigaasi. Haddii aynu eegno dhanka iyo Washington ee xarunta waa dalka Maraykanka, waxaa lagu soo wararamayaa in gebi ahaanba la xiray goobaha dalxiiska ee magaaladaasi. Dadka usoo dalxiis taga magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka ayaa maalinimada beri ah ama maanta la kulmi doona inay xiran yihiin goobaha soo jiidashada leh, sababa la xiriira hakadka ku yimid qeyb ka mid ah howlaha dowladda Maraykanka. Lacagta ku bixi jirtay inuu furnaado madxafka Smithson ayaa dhammaatay. Sidoo kale carwada qaranka ayaa iyana la xiri doonaa, waxaana dheer in xarunta farshaxanka qaranka iyana albaabka la isugu dhufan doono Khamiista, maalinimada Jimcaha ee maanta ah. Hakadka ku jira howlaha dowladda Maraykanka ayaa maanta galay maalintii 12aad, iyadoo uu xisbiga Dimuqraadiga uu isku diyaarinayo inuu la wareego hogaanka Aqalka Wakiilada Maraykanka. Marka uu Kongareeska cusub ee Maraykanka fariisto maalinimada shalay ah, markii uu fariistay, hogaamiyaasha Dimuqraadiga ayaa qorsheynaya inay si deg dega u ansixiyaan miisaaniyadda cusub oo dib u furta dowladda, islamarkaana gaaraysa 800 oo maxay 800,000 oo shaqaalaha federaalka in dib ugu soo celiyaan shaqadooda. Waxa ay sheegeen in miisaaniyadda aysan ku jiri doonin lacagta uu doonayay madaxweyne Donald Trump inuu derbi uga dhiso xuduudda Mexico, oo markii horeba keentay muranka dhaliyey in miisaaniyadda 2019-ka aan la saxiixin oo ay hakad gasho. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee maamulka aqalka Senatka ayaa sheegay inaysan ansixin doonin sharciga aqalka wakiilada haddii uusan raalli ka ahayn madaxweyne Donald Trump. Aan kusoo noqona ee dhanka iyo aan aadno dhanka Spain. Waxaa lagu soo waramayaa sanadkii hore ee aanu kasoo gudubnay inuu ahaa sanadkii ugu badnaa ay muhaajiriin garaan dalkan aan hadda ku hadlayna ee Spain. Waxaan hadda idinku soo gudbinaynaa barnaamijkeenan hadda tirada ugu badan ee muhaajiriin ee sanadkaasi gashay. Tirada ugu badnayd ee muhaajiriina reer Afrika ah ayaa sanadkii hore ee 2018-ka gaaray dalka Spain, iyaga oo sii maray badda Mediterraneanka. Sida laga soo xigtay hay-adda muhaajiriinta caalamiga ee IOM, dalka Spain ayaa qaadatay 57,250 qof marka laga soo bilaabo bilowgii sanadkii ilaa bishii December 26-keedii. Celcelis ahaan waxaa tirada ay noqonaysaa 160 qof maalin walba. Tirada dhimashada badda ayaa iyaduna gaartay meeshii ugu sarreysay isla muddadaasi. Tirada 2018-ka ayaa ah 769 qof, in ka badan waana waxaana ay ka badan tahay baa laleeyahay tii sanadkii kasii horeeyey ee 2017-ka. Korarka muhaajiriinta gaaraya Spain ayaa yimid Kadib markii la xiray dekada dalalka Malta iyo sidoo kale Itaaliya. Weli daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga CNA. Barnaamijka aan ku jirnana waa barnaamijka Barida Suuban.
6dii Oktoobar 1973dii, boqolaal taangiyada ciidamada Masaarida ayay waxay si kedis ah weerar geesinimo iyo gaadmo leh ugu qaadeen ciidamada Israa'iil ee fariisimaha ku leh Suez Canal.
Ciidda saxaraha Sinai waxay u socotay sida dhulgariirkii oo kale.
Ciidamada Masaarida ayaa waxay gudaha u galeen saxaraha Sinai iyagoo ay ka go'an tahay inay aargutaan guuldaradii dagaalkii socday 6da maalmood ee lagu bahdelay Masaarida sanadkii markuu ahaa 1963dii.
Wixii xoog lagaaga qaataa waa inaad xoog ku soo ceshan kartaa.
Ciidamada Israa'iil oo lagu ekeeyey weeraro gaadmo ah xoogna loo adeegsaday ayaa waxay galeen dagaal nolol iyo geeri ah, ayagoo laba jiha ka dagaalamaya, dhinaca Masaarida iyo dhanka ciidamada Suuriya.
Waxay hadda wajahayaan ciidamo Masaare ah oo aad uga duwan kuwii hore. Markan waxay la kulmi doonaan wax ay la yaabaan.
Dagaalkan uu socday 18 maalmood Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxa uu ku reebay taariikh lama iloobaan ah.
Haatanna aan u weecanna dhinaca warbixinadii dhinaca ganacsiga ee dalka Turkiga. Dhowaanahanba waxaa ka socday sicir barar aada u xoogan oo guud ahaanba dalkaasi sameeyey kadib markii ay qiimo beel ku yimid lacagihii lacagta dalkaasi. Heerka sicir bararka dalka Turkiga ayaa bishii labaad ee xiriira hoos u dhacayay bishii December, iyadoo ay caawisay canshuur dhimis iyo qiimaha badeecadaha hoos loo dhigay. Macadka tirakoobka Turkiga ayaa maanta sheegay in heerka korarka qiimaha badeecadda uu bishii December ahaa 20.3%, taasoo ah 0.40% oo ka yar bishii November. Sicir bararka Turkiga ayaa bishii Oktoobar gaaray 25.2%, taasoo ahayd heerkii ugu badnaa muddo 15 sano ah, ka hor inta aanay hoos u dhigin 21.5% bishii November. Dhaqaalaha Turkiga ayaa dhaawac culus uu gaaray wixii ka dambeeyey xagaagii 2018-kii, iyadoo ay lacagta liira ee dalkaasi ay heerka ugu xumaa hoos ugu dhacday sababo la xiriira siyaasadaha dhaqaale ee madaxweyne Erdogan iyo muran siyaasadeed ee uu dhex maray Ankara iyo Washington. Xiriirka Turkiga iyo Maraykanka oo soo wanaagsanaaday iyo dowladda oo sare u qaaday heerka dulsaarka ayaa bilihii dhowaa caawiyey in qiimaha lacagta liira ay sare u kacdo marka loo eego doolarka. Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga CNA Somali TV. Barnaamijka aad daawanaysaanna waa Barida Suuban. Daawadayaal, iminkii haatan haddii aynu wacano warbixinadii dhinaca ciyaaraha, xalay waxaa horyaalka Ingiriiska laga ciyaaray kulan aada u weyn, kulan ay kooxaha isku ku hardamaya in ay horyaalka dalkaasi la hoydaan ay ku tartamayeen. Kooxda Liverpool aan ogeyn in dhoweydba waxay ku jirtay bandhig aada u wanaagsan oo wax guuldara ama aysan taaban sidii intii uu bilowday xilli ciyaareedkan. Xalay waxa ay wada ciyaareen kooxda kusoo xigta ee kaalinta labaad hadda ku jirta ee maxay tahay Manchester City. Haddaba rikoodhkii ee guuldara la-aanta ahaa ee kooxda Manchester City waa Liverpool aan iraade waa laga jebiyey. Ugu dambeyn waa ay soo idlaatay sheekadii guuldara la-aanta ee Liverpool. Guuldaradii ugu horeysay ee Premier League xilli ciyaareedkan ayaa soo gaartay kooxda macalin Jurgen Klopp, waxaana khasaaro kulul biday kooxda Manchester City. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 oo ay City ku hogaaminaysay, kadib gool uu dhaliyey Sergio Aguero daqiiqadii 40aad.
Markii dib la isugu soo laabtay, Liverpool ayaa heshay goolka bareejada ee ciyaarta, waxaana kulanka garba siman ka dhigay Roberto Firmino daqiiqadii 64aad. Balse City ayaa mar kale gool dhalisay, waxaana shabaqa u diray goolka guusha Leroy Sane daqiiqadii 72aad ee ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, Manchester City waa ay soo afjartay rikoorkii guurdaro la-aanta ahaa ee xilli ciyaareedkan Liverpool ay ka sameynaysay Premier League. Tani waxa ay ka dhigan tahay in loolanka horyaalka uu furmay, maadaama City ay afar dhibcood usoo jirsatay hogaanka horyaalka. Dhankaa iyo haddaanu ka citano horyaalka Serie A-da, xidiga reer Portugal iyo kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramaya in uu ku guuleystay laba abaalmarin oo muhiima. Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee ugu sanadka ee laga bixiyo Globe Soccer Awards. Ronaldo ayaana loo gacangeliyey xidigii ugu wanaagsanaa ee sanadkii ina dhaafay ee 2018-ka. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale ku guuleystay goolka sanadka. Kabtanka Portugal ayaana abaalmarintan ku mutaystay goolkii qaalma rogadka ahaa ee uu ka dhaliyey kooxda wakhtigan uu la jooga ee Juventus, markaas uu ka tirsanaa Real Madrid. Cristiano Ronaldo ayaa abaalmarintan ku garaacay xidigaha koobka adduunka ku guuleystay ee Griezmann iyo sidoo kale Mbappe. Ronaldo oo hadlay kadib markii uu guddoonsiiyey abaalmarintan ayaa sheegay: "Sida aan horey u sheegayba, sharaf ayay ii tahay inaan ku guuleysto abaalmarinta," ayuu yiri Cristiano Ronaldo. Waxa aan u mahad celinayaa, buu leeyahay, qoyskayga, saaxiibadayda iyo dhammaan shaqaalaha, isagoo saxaafadda la hadlayay. Inkastoo oo sanadkii abaalmarinta ugu muhiimsanaa uu aruursaday Luka Modric, Ronaldo ayaa abaalmarintan meel ka dhigay kuwiisii ama biladihii uu inta badanba aruursan jiray. Daawadayaal, xubintaa waxay u dambeysay barnaamijkeena Barida Suuban ee maalinimadan maanta ah, oo ay taarikhdu ku beegan tahay 4ta bishii January ee sanadka 19-ka, aad ka daaw islamarkaana aad ka daaweyneyseen TV-ga CNA Somali TV. Tabiyuhu waa anigoo Fuaad Guraya. Tan iyo inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.